Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ay tababartay dowladda Maraykanka ee loo yaqaana Danab, ayaa saakay waxay dagaal kooban kadib la wareegeen gacan ku-haynta deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose oo qiyaas ahaan 60 kilomitir u jirta koonfurta magaalada Muqdisho. Ciidamada ayaa fariisin ka samaystay deegaanka Bariire, waxaana jira deegaano kale ay qorsheynayaan ciidamada in ay kala wareegaan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab oo deegaanadaasi gacanta ku haya. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Danab howlgalkaasi ku jira, ayaa u xaqiijiyay warbaahinta in ciidamada ku jiray xerada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo hadda ku jira deegaanka Lambar 50 ay saldhig weyn ka samaysan doonaan deegaanka Bariire oo saakay laga qabsaday Al-Shabaab. Saraakiisha ayaa intaa ku daray in meesha xigta ay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay qorsheenayaan in ay gacan ku-haynta kala wareegaan kooxda Al-Shabaab ay tahay degmada Awdheegle, waxaana sii xigaya deegaanka Janale oo dhammaantood ka wada tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa deegaanka Bariire ka qabsaday Al-Shabaab bil kadib markii ay qabsadeen deegaanka Sabiid 1-dii Abriil. Dhammaan deegaanada ay qorsheynayaan in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay kala wareegaan gacan ku-haynta Al-Shabaab ayaa waxa ay yihiin kuwa qani ku ah beeraha. Maxamed Ibraahim Bulbul, TV-ga Codka Bariga Afrika, Muqdisho.